Ma niga ceeshi karni miya? Adduunya iyo aakhira inaa nugu gubtiinaa rabtiine. Ilaahay qaatumada Allah niga wareejiye.
Qoftan waa Faadumiina oo furka tuurtay iyada oo ka cadhaysan heese ay leedahay oo soo gashatay YouTube-keeda, heesahaas oo laga qaatay ama laga xaday. Haddaba ha laga xaday, ma xumaan lahayn haddii laga xadi lahaaye. Copyright ayaa weliba lagu xidhay.
Asalaamu calaykum asxaabta meel joogtihiinba, waa idin salaama ilaa iyo Raas Makaroni ilaa iyo Raas Canjeera. Ayaantan dhiikar inaas igu dhacaan ka cabsahooya, haddii kalena inaan YouTube-ka ka baxo, just inaan YouTube-ka ka baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantima asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo daafaa dunida ama daafaa caalamka kala joogta. Waa mar kale anada video anoo Farax Qaana YouTube-ka naga daawanaysaana waa Farax Qaana YouTube channel. Please dad nagu cusubtahay noo like gare, noo share gare, noo comment gare. Maanta daba maxaan ka hadlaynaa? Maanta daba waxaan ka hadlaynaa mawduucan ee Faadumino. Faadumino arrinkeeda maxaa looga soo hadlayay, ama maxay ummadda Soomaalida ama ummadii ay fanka wadaagta lahaayeen ay uga aamusan yihiin? Faadumino oo YouTube-keeda lagala baxay ama laga degsaday heesahii iyadoo ay khaaska u lahayd ee YouTube-keeda ku jiray, kuwaas oo wax copyright la yidhaahdo aanay haatan ugu xidhnayn, kuwaas oo la qaatay, haddana haba la qaatay ma xumaateen, copyright lagaga xidhay. Faadumino oo weligeed lagu yaqaano inay tahay qof aada u qosol badan, Faadumino oo haddaba xanaaqsan oo ciil dartiis afka ka xumbeynaysa oo maaragtay wax lagu sameynayo ka ciishoonaysa, iyadoo oona garanayn qofka wax ka qaatay ama qofkii meesha u raaci lahayd. Haddaba baliyada hadalkeeda sii wadata in falaqeyn lasii daawo.
Fahmaa, laa ilaaha ila Allah. Soomaali waa niila fahmaa, wallaahi waa niila fahmaa. Saa markii sameysiin waa aadaa niila fahmaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. War waa niila fahmaa.
Soomaali Maxamed ayaa ka hadlaysaa, ama Soomaali oo dhanna maaha, dadka iyada waxyaabaheeda ama heesaheeda ka qaatay, haddana ha ka qaataan copyrightka kaga xidhay ayay leedahay. Waa laidin fahma. Bal gadaal ayaan kaa ogaan doonaa cidda ay yihiin iyo maaragtay bal inay Faadumiino garanayso.
Meeqa naagaa YouTube ku jiraan? Yaa aniga waxay iisoo ataagoosiin, waa niila fahmaa. Saas camal mala suubiyo, waa niila kasaa. Aniga kaligee ma ku jiro YouTube.
Weli ilaa hadda way degantahay Faadumino muuqaalkan inta hore, la-ano waxaa is leedahay bal si degan u hadal, hase yeeshee ugu dambeynta muuqaalka inta dambe maxaa dhici doona?
YouTube 100 naagaa ku jiraan oo qabiil kasta ah, laakiin qof kasta ani wixii YouTube-kay soo geliye, waxay soo ataagooy. I know you now, I know you.
Waata Faadumino hadday tiraahdo "I know you now", luuqadaas way ugu adagtay. "I know you now" waa xeerkii u dambeeyey, waa xanaaqii u dambeeyey, furka ayay tuur rabtaa. Bal haddaba aynu in yar sii dhigano soo dheehan.
Kan kale haddii qaato oo soo gashto YouTube-kiisa, in adeerkaada joogsanayo, waxaa laleeyahay ninkaas u tag ee iiga soo qaw waxeegaas qaatiye waay. Marka aniga anaa afka kaa dhex gala.
Faadumino waayahay, waxay Faadumino ka dhawaajay inuu qofkii qof wax ka qaatay in adeer ku istaagayo, loodhanayo wararada waxaa tiraahdaa waxaan demalisiada naga soo garbaxo, waxaan iska daa. Haddaba Faadumino, aaway ilmaadaridi? Aaway dadkii fan wadaagta lahaayeen? Aaway fanaaniintii Soomaaliyeed? Aaway dadkii garabaheeda taagnaayeen? Faadumino kamay dhalan ciid, kamay dhalan cirmadhan, kamay dhalan biyo oo midhaxreeraad ma aha. Waa qof nool oo dhiigle oo ehel iyo qaraabo iyo family iyo qabiil iyo sinjii Soomaali ka dhalatay. Haddaba bal aan yaro dheehano sababaha keenay inaa fiidiyooyada laga qaato, hala qaata ee copyright lagaga xidho.
Laga roonayaalkaa tihiin wase, nimanka YouTube-ka iskale, aabihiini iyo tiinii dhasha wase. Waxaanii dhahay Mataanaha brother, adna waa xaddi makasti.
Yahay ciddaynu doonaynay bal in ay ku sheegto ama ay ku tuunsanto ama ay ku tilmaamto in muuqaaladeeda qaata ayaa Faadumino hadda afkeeda inooga sheegtay, iyada oo tiri waxaa la yidhaahdaa Mataanaha Bro. Haddaba bal aan sii dheehano Faadumino hadalkeeda sii wadata.
Ilka Cas usigane koo la dhahay alla fanaaniinta magacood maxaa usoo qaadatiin, laakiin wejigiina wase. Mataanaha brother, adna waa xadda heeska 50,000 isku gaaray, 50 tiibishi iyo 50 kansar iyo 50 oo corona. Allah horta beerka kaa geliya.
Aboo aboo, qofka kale ee haddana farta ay ku tilmaamtay ee labaad, qofkii labaad wuxuu noqday qof lagu magacaabo Ilka Case. Haddaba Ilka Case, waadna yaad noqon doontaa habaarka adduunka waad ujeedaan. Bal aan sii weerar dhageysano weliba.
Waxaan haastaa Mataanaha. Haddii magaca kaa qaldan yahayna, Mataanaha kaniiso meeshii joogtay adaa ogay. MATTAN bro adaa wadataa, Mataanaha waay, Mataanaha bro.
Waayahay, Faadumino oo furka tuurtay oo si xun u caytantay Si xun u habaartantay, walow muuqaalka xagga dambe ay waxyaabo badan kusii dhiman yihiin. Waxay idii higaadisay ama u isbeelisay dadka ay ku tuhmayso ama ay maaragtay faraha maaragtay ku taagayso, ay leedahay waxa weeyaan dadka heesahayga qaata copyright ku xidhay waa mataanaha, dadka taqaanaan ama dadka maaragtay iyadoo ay sheegayso mataanaha weliba broba raacsan. Bal iyadoo hadalkeeda sii wadato oo maskaxdeeda imaankeeda weli joogo, bal aan sii dhegeysano.
Baraadaryaalkaada bambaxiimaysaa nigu dhacday. Heeskeyga waa qaadatay, heeskeyga kale waa qaadatay, waxaa gashatay copyrightaa gashatay inaa adi leedahay.
Hay hay, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa la yidhi wala nin noolo maxaa aragti ku laaban. Waa kaas copyright-keenu muuqaalka xagga hore kusoo falanqeynaynay, waad hadda laka ku sheegaysa. Bal aan sii dhehana hadda.
Waxaad hees soo gelinaysiin copyright ku xirta, hala wada baahdo, sababtoo dadaa ku ceeshahay. Haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid, mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha.
Qaybo qayb ka xasaasisan, qaybo qayb ka yaab badan, qaybo qayb ka cajaabsan. Faadumiino walle warbaa haysta, waxa loo daba dhigtay waa subxaanaka yaa cadiim.
Iyo meesha kasoo farcanta ku yaale heeskeyga maxaa u qaadatay? Tuugyo tuugga dhale, 100 YouTuberaa ku jirta, aabiina wase. War waana waaloosiin waryaad, waa dareemoona hooyadiina wase, waa dareemoona.
Waa tana haddaba waxa ka gurtaan dumarkii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed ayaa si walba u galaya. Mid laga dhacayo social mediahii, mid laga dhacayo iyadoo soo jeeda, mid laga dhacayo wixii fankeeda ahaa ama dhexalkeeda ahaa, mid laga dhacayo talentigeeda, mid nafteedii laga dhacayo, wax walba laga dhacayo. Subxaanaka yaa cadiim. Bal waa kan muuqaalkan hadda, bal aan si yaro daawan, kadib baynu ka falanqoon doonaa.
Waryaada, nacallaa araggiin iyo meesha ka imaateen ku yaala waxaa nagu sameynaysa. We feel it, we fucking feel it, waryaada, we feel it.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa ujeedaan Faadumiino, Faadumiino oo saan u xanaaqsan weligeed il iyo baal ma saarin. Maanta waa taas, way xanaaqsan tahay. Waxay dareemayso qof kasta oo social mediaha fara kula jira ama aqoon u leh wuu dareemaya, wuuna garanaya. Qof video duubay, lacag kharash ku bixiyey, waqti ku bixiyey, oo wixiisi been lagu qaatay, ha lagu qaatay, haddana copyright lagu xidhay. What do you mean? War waxa waxan dee, war waxan waxa laga qabto. Social media waa maxkamad. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, inta social media ku jirta maxkamadda ha lagu soo daro, ha lagu soo daro Faadumiinana, ha lagu soo daro dadkan xaqeeda ka haystana, hadda ha looga soo qaado, waddaha laga mariyo, dhulka may dhalane.
Feel it. Meel kastaan iiga soo cararnay, halkan YouTube aa ii quri weyseen. Ay inaan dareemooni ma umalaynaysaa waxay igu sameynaysiin. Aabbihiina maxaan dhahnaa waryaada? Mataanaha iyo aabbaha wase, mataanaha brother, tuug tuug.
Burcadka social mediaha ayaa aada iyo aada usoo fara badanaya, kuwaas oo dhinac walba kasoo weeraraya dhammaan dumarka Soomaaliyeed, wax fanaaniin ah iyo wax aan fanaaniin ahaynba. Haddaba Faadimiino waad ujeedaan say u caytamayso. Subxaanaka yaa cadiim. Dheriga karka maxaa ka keenay? kulay
Hooyadaa iyo tii ku dhasha wase, adiga iyo isirkaada iyo qabiilkaada wase. Waryaada, maxaa dhacay? 100 qofaa ku jiraana ku dhahay, 100 qof, 100 qofaa ku jiraan YouTube, 1000 qofaa ku jiraan YouTube. No one laga qaadanay. Waay anaka noo aragteen, waay noo aragteen.
Haddaan ka hadlo ama aan ka falceliyo, ka ani ahaan ama ka Faraxkhaano ahaan ama ka tiim ahaanba, anoo magaca ka tiim ahaanta Faraxkhaano ku hadlaya, maxay heetay Faadumiino muuqaalada laga qaatay waa muuqaalo heesa ay iyadu duubatay, sida ay iyadu afkeeda ka sheegayso ama ay hadalkeeda u dhigtay. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay dadkii ka qaatay inay cafi soo weydiistaan ama inay qaataan inay weydiistaan bay xaq u lahaayeen, walow inay qof wixiisii uu kusoo daalay ay ka qaataan ay tahay ceeb. Haddaba social media qof kasta wuxuu la joogaa talentigiisa, afkiisa, muruqiisa ama maalkiisa. Intaas ayaa lagu joogaa. Ama dad baa wejigooda ku jooga oo dadku daawadaan, ama dad baa codkooda ku jooga, codkooda laga helay, ama dad baa muuqaaladay sameynayaan laga helay, ama dad baa maaragtay sida kastay u isticmaalayaanba lagu qanacsan yahay. Haddaba qof walba oo itaal dara ama qof walba oo miskiin ah ama qof walba oo isleeyihiin maanta qofkaas waxbana kuma sameyn karo, waay ay dadka social mediaha ku jira qaarkood ay maaragtay, walow Soomaali ay ku wada jirto, looga xoog sheeganaya oo waxoodii looga qaadanaya xoolo cadaana. Haddaba aanu ka farx ahaan aad ayaan uga xumahay. Waxaana leeyahay laisku xishoodo dumarka Soomaaliyeed, ragow sidan ka daaya, silaca ka daaya, balambalka ka daaya. Ee Faaduminana waa laga qaldan yahay, loo soo celiyo muuqaaladeeda, weliba reergelinaha loogu daro.
Muuqaalkan waxay idinla socodsiinaysaa anoo Faraxa Aadan Warsa Farax Qaano, YouTube naga soo Farax Qaano YouTube channel. Please tan ugu cusub noo la garay, noo share garay, noo comment garay. Maanta muuqaalka hore waxaan lahaa waxaynu nahay dad xaqudirir ah. Xaqudirirka ayay ka mid tahay walaashan Faadumiino, maadaama tahay gabadh Soomaaliyeed. Xaqudirirka gaarsiiya halkuu doonaayo, odhahdeena waa sidaas. Halkii doonis Faadumiino la gaarsiiyaa, noo lay garay, inagana noo share garay, walaal qaali, noo comment garay. Inta muuqaalka muuqaal ku kulmi doono waxaan kaga tegnaa anoo Farax Qaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Naxallaa niigu taala, waxaynoo aragteen anaka ma niiga ceeshi karni miya? Adduunya iyo aakhira inaa nugu gubtiinaa rabtiine. Ilaahay qaatumada Allah niiga wareejiye. Mataanaha adaan ku haya adigi nacallah